Maayirka degmada Burco Mudane Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo ay wehelinayeen barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo wasiirka howlaha guud dhulka iyo guryeynta Xuseen Axmed Caydiid ayaa kormeer ballaaran ku soo maray saaka dhulka danta guud iyo rugta akhriska ee magaaladani Burco. Kormeerka ay sameeyeen maamulka degmada Burco, ka gobolka Togdheer iyo wasiirka howlaha guud dhulka iyo guryeynta oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa ahaa mid loogu kuurgalayay dhulka danta guud iyo xarunta akhriska ee magaalada Burco, iyagoona kulan gaar ah ku yeeshay sidoo kale xafiiska barasaabka gobolka Togdheer. Shirkan ayaa intii uu socday si weyn loogu lafaguray sidii wax looga qaban lahaa goobaha kormeerka lagu soo sameeyey, iyadoo la isla qaatay in si wada jir ah ay uga wada shaqeeyaan maamulka degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi,